Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane mar weynba ku soo dhowaada channelkeennii Soo Dalxiis, aynu maanta ku eegayno aragtida ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda amniga, taasoo macnaheedu yahay hadda waxyaabaha dhacaya ama aad arkaysid waxay ku tusaysaa inaanay aqoonteedii dadkii ehelka u ahaa aanay gacanta ku haynin, oo waxaa kalifaya dadka hadda xilalka loo dhiibo 99% waa dad ku yimaada magac qabiil, oo macnaha qabiilada lagu sargoynayo ama lagu qancinayo, laakiin aan loo eegeynin ninkan horta waxan ma yaqaanaa ama qofkan waxan ma yaqaanaa, ehelkeedii ma yahay, aqoonteedii ma leeyahay, dadkeedii ma haystaa. Waxaaba jiraba hadda adduunka dadku muhiim ma aha qofku inuu amni inuu soo maray hadduu wasiirka amniga yahay, taa macnaa ugama jeedin, laakiin wuxuu heli karaa ehelkeeda. Waa nin hal abuur samayn karaa oo u samayn karaa. Matalan hadda berdhowt waxa la wareysanayay wasiirka, waxa la wareysanayay amniga, waa China, waa waddanka adduunka ugu badan, inkastoo hadda Hindiya ay dhaaftayba. Marka ninkaasu wuxuu bartay economigu bartay, macnaha waa nin dhaqaaliyahana oo dhaqaalaha soo bartay. Markaa su'aalihiisii waxaa ku jiray la weydiinaya waxaa ku jiray: adigu amniba shaqo kuma lihide, sidee shaqada tan u qabataa? Simbali ninkii wuu qoray, wuxuu yidhi: anigu waa run, anigu qaybtaa ma taqaannaa baan soo bartay dhaqaalaha, marka laakiin markii la magacaabay meeshan waxaan cogtay buu yidhi ehelkeedii, dadkii macnaha waxaan yaqaanay, shaqadan yaqaanay ayaan shaqaaleysiiyey oo ma taqaannaa interview ka qaaday oo ma taqaannaa aan positionkoodii geeyey. Marka tiimankaas waxay ga caawiyeen buu yidhi inaan anigiina dee aan halkaa u fadhiyo, iyagiina ay shaqadii ay noqoto shaqo kala soconaysa oo dee ehelkeedii baa ku jira meesha. Laakiin innagu xaaladdeena saa waa ka duwan tahayoo keenna wasiira meel loo soo magacaabo, ama amni ha noqdo ama caafimaad ha noqdo ama waxbarasho ha noqdee, wuxuu ka soo buuxinayaa reer hebel iyo daduu wejiyo kaga doonayo. Marka innagu aan ku sii fogaanayn, maanta waxaynu faalleynaynaa horta wasaaradda amniga ama wasaaradda arrimaha guduhu, ila way isku xiran yihiin, sidee bay u shaqaysaa? Markaynu yaro faallayno, waxaa looga baahan yahay haddii aad tahay wasiir amni ama wasiirka arrimaha gudaha, waxyaaba lagaga baahan yahay ee ugu fudud ee amniga iyo ammaankaba lagu ogaan karo ayaynu xoogaa maanta bal hadda yaro iftiiminaynaa, innagoo tixgelinayna dadka macnaha shacabkeenu inkastoo aanay dareensanayn in iyaga loo shaqaynayo. Shacabkeena waxaad moodaa inaanay fahansanin wasiirkanu in iyaga meesha u fadhiyo u shaqaynayo, laakiin iyaga waxay u fahansan yihiin qaab kale. Taa horta waa inay fahmaan dadkan dowladda u shaqaynaya ama madaxweynuhu inuu shacabka u shaqaynayo, shacabku inay iyagu laftigooda ay aaminaan oo la xisaabtamaan. Marka markaynu gallo ubuucda sheekadeenna, horta waxaa loo baahan yahay wasiirku Ama wasiir daakhil ha ahaado ama mid amni ha ahaadee, inuu horta la socdo dembiyada dhacaya, weerarada, rabshadaha, inay sii kordhayaan iyo inay hoos u dhacayaan. Ya waa inuu horta siduu la soconaya. Markaa waa inuu helo warbixin joogto ah. Warbixintaas waa inay noqotaa mid maalinla ah oo uu ka helayo hay'adaha sida booliska, ay ka mid yihiin sirdoonka, ilaalada xuduudada iyo ciidamada kale amniga. Waa inuu si joogto ah oo daily ah oo uga helo warbixinteedu. Halkaa waxaa ka soo baxaya dembiyadu inay kordhayaan, inay rabshaduhu kordhayaan, inay weeraro jiraan, inay hoos u dhacayaan, inay kor u kacayaan. Graphiskaas halkaas kala soconaya. Marka intaa markuu soo maro, haddana wuxuu sii gelayaa cabashooyinka bulshada ama shacabka. Cabashooyinka bulshada waa inuu u dhaga nuglaadaa shacabka, waa inuu dhegeystaa shacabka, hadday midiya tahay, hadday telefoona tahay, adigoo adeegsanaya khadadka telefoonada oo kale, kulamada bulshada ya iyo hawo kale oo la ururinayo macluumaadkooda iyo aragtidooda ayaad lasoo ururinayaa. TV hadday tahay, telefoon xog dhegeysa hadday tahay, dhulka bulshada isugu timaado. Hadda makhaayadaha markaas wixii timaado Soomaaliya waad iska karaysaa, waa qofku qof kastaba dareenkiisa caadi buu uga hadlaya. Dhulkaas xogta waa laga helaya. Xogta waa in markaa uu dhega nuglaadaa oo cabashooyinka shacabka iyo waxa ku ammaanaya waa in ogaado. Ta iyadana ka sii fiican ee lasii doonayo ee innaga inagu wayar waxa weeye kormeerka gobollada, degmooyinka. Waa inuu booqdaa gobollada, waa inuu booqdaa degmooyinka, waa inuu la kulmo mas-uuliyiinta wasaaradaha. Waxaa arkaysa wasaarado badan oo aan active oo aan shaqaynin. Markaa dee waxa weeye iyaga laftigoodina waa ku xaaraanoo dad mushahar iska qaadanaya oo aan shaqaynaynin, dhibteeda leedahay. Halkaana waxa weye waa inuu gobollada tago, degmooyinka tago, waxay ka cabanayaan dhegeysto, wasaaraduhu inay shaqaynayaan dhegeysto. Madamaraysa la socodka xuduudaha, qiimeynta amniga xuduudaha, dhaqaaqa sharciga, sharci darrada iyo sida tahriibta oo kale ama hub soo geliyey waddankii oo kale. Waxyaabaha oo dhan buu ka soo helaya markuu dee wasiirku dhaqaaqo ama ay dowladdu dhaqaaqo, wasiirka amniga ha ahaade, wasiirka dakhliga doona ha ahaade, xogtii buu soo helaya. Intaa oo dhan markuu soo ogaado, haddana falanqayntii haddana geliya, xogtii uu falanqaynaya. Meelaha khatarka ah wuu soo ogaanayaa, wuu wareysanayaa. Meelaha amniga uu saro kacayo wuu wareysanayaa. Meelaha amnigu ku fiican yahay wuu sii xogtii oo dhan markuu tago ayuu dee wixii oo dhan isku xidhan yihiin, waa wada shaqayn. Hay'adaha kale dowladdu iyana soo wareysanayaa, maamulka heer gobo iyo heer degmo, barsaabadii, heer tuulayaashii, wixii oo dhan. Halkaa wuxuu ka helayaa calaamado muujinaya oo xogtaas wuxuu ka helayaa calaamadihii muujin lahaa inuu amnigu kor u kacay iyo inuu amnigu hoos u dhacay, ya inuu dembiyadu yaraadeen, inay dembiyadu kordheen, inuu waddanku wanaagsan yahay iyo inuu waddankii uu khalkhal ku jiro. Calaamadahaas oo dhan iyo sawirada oo dhan oo amniga ah ayuu horta halkaa kasoo helaya. Marka halka maxaad ka ogaanaysaa? Haddii xogtaa markaad gasho, haddii amnigu fiican yahay, Waxaad ogaanaysaa dembiyadii oo yaraaday, shacabka oo si nabad ah u wada shaqaynaya una safraya baad soo ogaanaysaa. Ya ganacsigii iyo adeegyadii dowladda oo si caadi ah u soconaya waad ogaanaysaa. Kalsoonidii shacabkaad soo ogaanaysaa, hay'adihii amniga oo sarreeyaad soo ogaanaysaa. Jawaab degdega oo la helayaad soo helaysaa. Marka ay wax dhacaan, xaaladda amniga dhulka waa nabada, markiiba warkuu isgaaraya. Waxa oo dhan waxay ka turjumayaan habka ugu wanaagsan ee go'aamada lagu saleynayo xogta leh lasoo xaqiijiya. Waxa oo dhan marka la isku daro, warbixinta hay'adaha xogta, tirakoobka, aragtida bulshada, halkii mataqaana dee qof keliya ama barasaab keliya loo soo hadli lahaa, dee shacabkiina warkeedii waa la helay. Taasa marka shacabkiina aad xogta yeeshid, wasaaradiina xogta yeeshid, sawirkaas wuxuu ku tusaya markaa xaaladda amniga ee dalka. Laakiin haddaad kursigan isku ruxdo oo wasaaraddaada iska fadhido, oo marka lagu yidhaahdo gobolkaas wax ka dhaceen, gobol hebel bay wax ka dhaceen, ama deb hebel wax ka dhaceen, aad hal nin keliya wacdo oo aad wacdo barasaabkii oo uu ku siiyo information khalada ama wuxuu isagu doonaya uu ku siiyo, ama aad wacdo kii taliya qaybta oo xogtuu doono ku siiyo, taas xog ku noqon mayso. Absolutely, taas xog noqon mayso. Xogtu waxay ku jirtaa socodka, xogtu waxay ku jirtaa shacabka, xogtu waxay ku jirtaa dareenka dadka, xogtu waxay ku jirtaa sirdoonka iyo amniga oo soo ururiya oo iyadoo baahsan aad ka urursatid. Xogtu waxay ku jirtaa, sidaan hore u soo sheegnay, in subax kasta warbixinuhu ay kugu soo dhacaan. Hadda waxaan arkay dhowr jeer wasaaradahan tegey niman badan mas-uuliyiin ama wasiir ah ama agaasimayaala oo kuonayo waan waa iska boorinoo halkaasaan iska fadhinaa oo mataqaana kursiga saa isugu raxaya, ama dad iskala sheekaysanayaba, ama aan kulaba hadlaynba oo dadka u shaqaynaynba. Qaarkood hoosta ka xidheen qolka. Waa disgusting wey, waa waxa aad la yaabaysid. Wallahi waxaan xasuustaa maalin wasaaradda beeraha ah oo wasaaradaha hadda ugu ya Ilaahay waa ogyahay, albaabku waa xidhnaa, albaabka wax naga furan yihiin qolaalka oo dhan, shaqaale iyo agaasime hadduu yahayba iyo wasiiraba, qolaalka oo dhan hoosta uga xidhnaayo. Waxaasna waxa weeye shaqaday ka dhuumanaya. Marka niyoyahu dad islaamaynu nahay, waxana waa la isweydiinayaa. Xaaraantuna dadkana waxu yaqaanaan qofku markuu wax khalada iibiyo iyo wax khalada cuno iyo inay xaaraan tahay, laakiin qofku markuu shaqada uu shaqayn waayo sidii la rabay, dee waa xaaraantilooyeysa. Waxa weeye xooggiisii iyo wax cunaya xaaraan bay ku noqonayaan. Marka ummadda si xalaala ha loogu shaqeeyo, ha la ogaado bulshada inta dulman iyo inta dhaqanxalaaciyaysa, ha ogaado maamulku meeshuu gaadhsiisan yahay, ha la ogaado meesha dheragtay, ha la ogaado kuwa u baahan maamulka, kuwa cadaaladda u baahan, kuwa cadaalad darrada ku jira. Marka wasiirada tan isku ruxaya kuraasta, war Ilaahay baa jiree, ha loo tii Ilaahay ha laga boqo. Oo janankiinni soo dalxiis oo idinla mudanay mar weynba. Maanta faalladin intaasaynu ku egnahay. Jananka subscriptiga, like-tiga, share-ka inoo saara, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.